بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan macaamiisha shirkadda Golis meel kasta ay joogto, macaamiisha shirkadda Golis ee Qardho, macaamiisha shirkadda Golis ee magaalada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka Karkaar, guddoomiyaha degmada, maamulaha xarunta Golis Garowe Qardho, shaqaalaha yoolwadeennada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta oo ay bishu tahay 10 bishii siddeedaad 2024, waxaannu halkan u joognaa inaannu daafurno mashruuca xushmaynta xalaasha ah ee hadiyad sannadeedka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom 2024 ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa xarunta boqortooyada ee Qardho gaariga aad u jeeddaan ee halkaas idinka muuqda. Sidoo kale isla maanta waxaa lagu daafurayaa gaari la mid ah gaarigan xarunta Laascaanood. Labadaas gaari shirkaddu waxay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku celiso. Markii la yidhahdo xushmaynta xalaasha ah, waxaa ku soo dhacaysa maskaxdaada macnaha magacaasa uu leeyahay. Waxaan ugu tala galnay qodobka koowaad macaamiisha inaan ku celinno abaalmarintan iyadoo oo aan loo fiirin macaamiishii hore, macaamiishii dhexe, macaamiisha dambe, iyagoo aan loo fiirin wax kusubashadoodii, iyagoo aan la odhanayn hadda dalbo oo lacag ku shubo 25 sinti, 50 sinti, iyadoon la odhanayn baa si free ah waxaa lagu la siinayaa macaamiisha shirkadda Golis laba gaari oo kala yaalla magaalada Qardho iyo magaalada Laascaanood. Macaamiishu marka ay dalbanayso si ay uga qayb gasho barnaamijkan tijaabi nasiibkaaga ah ee xushmaynta xalaasha ah, waxa ay dirayaan farriin qoraaleed. Waxay tegayaan moobeelkooda, waxay la soo baxayaan meesha ay farriinta ku qoraan, waxay u dirayaan lambarka gaaban ee ah 2299, 2299 ayay wax u dirayaan farriin qoraaleed. Farriintaas qofka uu diraayo, qofku waxa uu rabuu qori karaa. Golis baa qori kadhaa, magacaagaa qori kadhaa, one baa taaban kartaa, yacni hal xaraf baa gelin kartaa, e baa gelin kartaa keliya. Waa inay farriintaasu kaa baxdaa. Farriintu markay kaa baxdo, waxaa kuu soo laabanaysa message ah waxaad iska diiwaan gelisay barnaamijka tijaabi nasiibkaaga. Haddii aad qofkii isku dayo mar labaad inuu waxa weeye hubiyo barnaamijka, waxaa u soo laabanaysa fariin ah: sug, waxaad ka mid tahay dadkii horay isu diiwaangeliyey, ilaa inta lagu dhawaaqi doono xafladda sug. Maanta bishu waa 10. Waxaanu daafuri doonnaa in loo tartamo gaariga yaalla magaalada Qardho. Marka la bixiyo gaariga yaalla magaalada Qardho kadib ayaa la bilaabi doonaa in loo tartamo gaariga yaalla isla maanta magaalada Laascaanood. Waxaa hormari doona gaariga yaalla magaalada Qardho. 7 beri oo maanta ka bilaabanaysa ayuu barnaamijkaas soconaya. 17-ka bisha habeennimada 6 saac markay tahay ayuu soo xirmaaya barnaamijkaas. Maalin waa la nasan doonaa, kabacdi madal Qardho u dhan tahay oo dad badan ay goobjoog ka yihiin ayaa la isugu yeeri doonaa dadka reer Qardhood si loo bixiyo gaarigaas cidda ku guulaysata. Madasha dadka jooga qof ka mida ayaana soo saari doona qofka ku guulaysan doona barnaamijkaas. Taas waa qodobka koowaad oo aan rabno inaan la wadaagno macaamiishayada. Qodobka labaad waxa weeye, dadku wax badan bay waxays yidhaahdaan barnaamijkan armaa shirkaddu lacag ka samaynaysaa. Shirkaddu wax lacaga barnaamijkan kama samaynayso. Fariinta ay dadku dirayaan waa zero charge, wax lacaga oo ka go'aysa ma leh, waa zero. Xataa hadduu kaarku uu lacag la'aan yahay, fariintu waa kaa baxaysaa. Waxay shirkaddu ugu tala gashay inaysan wax lacaga ka samayn tijaabada nasiibkaaga ee halkaa taalla, sababtoo haddii aanu lacag ka samayno oo aan xataa fariinta diraysa lacag niraano, waxaanu awoodnaa inaannu helno gaarigaa iyo 10 gaar oo kale lacagtoodii. Ma rabnana, ma helayno, ma rabno. Fariinta sida loo diraayo waa ku celiyey, 229 baa loo dirayaa fariin qoraaleed, waxay aragto ku qoran tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, macaamiishu shaki yaysan gelin cidda qaadan doonta. Shirkadda shaqaalaheeda iyo howlwadeennada shirkaddu Ka mid ma aha dadka qaadan doona gaarigan ama ku guulaysan doona. Waxay u furan tahay oo keliya waa macaamiisha shirkadda Golis. Qof macmiilah ayaa gaarigaa heli doona. Gaarigaasna waxaa lagu heli doonaa waa nasiib, lucky number. Qofka nasiibkiisu saacido, magaaladu raba ha ka joogo dalka, magaaladu raba ha ka joogo, tuuladuu raba ha joogo, da'duu raba ha leekaado, lab iyo dhadi ku raba ha noqdo, miyi magaalo ha joogo, gaarigaa nasiibkiisu siiyo ayaa heli doona insha Allah. Qodobka ugu dambaysa waxa weeye, shirkaddu diyaar waxay u tahay inay macaamiisheeda la qaybsato farxadaha. Waxay diyaar u tahay macaamiisheeda inay wax ku soo celiso oo dib ugu soo celiso. Waxaan rajayn doonaa insha Allah bisha 19-keeda inaan Qarro ku qaban doono barnaamijkan gebagabadiisa, kabacdina loo tartami doono xafladda ka dhici doonta magaalada Laascaanood. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu tijaabiyo nasiibkiisa, soo dalbado, 229 u soo diro farriin. Kadib insha Allah madasha uu sugo toddobadaa beri ay socoto. Macmiilka kaar, laba kaar inta uu haysto waa loo ogolyahay. Kaararka ay haysato dhan ka gal oo ka soo dirso. Dhammaantiin aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa, bahda saxaafadda iyo maamulka shirkadda iyo maamulka gobol.